Wuxuu yidhi, waxaan la kulmay saaxiibkay aan isku iskuulka ahaan jirnay, muddo 30 sano ahna isma arag. Aad ayaan ugu farxay markaan arkay qaabka uu u muuqdo. Ilaahay ayaan u mahadceliyey hantida uu i siiyey iyo barwaaqada iga muuqata. Waan u yeeray, maqaayad ayaan wada tagnay. Dharka uu wato waa dhar iska caadi ah. Gacanta ayuu i geliyey isagoo farxad ka muuqato, laakiin aniga kama helin. Waxaa ii muuqday qof dhibaataysan oo aan waxba haysan inuu yahay. Xoogaa yar oo sheeko ah kadib waxaan kala qoranay lambarada, kadibna waan ballannay. Waxaan idhi, aan kuu qaado gurigayga cusub. Wuxuu yidhi, mahadsanid, gaari aan leeyahay ayaan wacanayaa. Xoogaa kadib waxaa yimid gaari waa hore laga tegay. Nin ayaa waday, saaxiibkaygana waa la qaaday. Maalintii xigtay waxaan ku martiqaaday gurigayga, qado ayaa loo sameeyey. Qorshahaygu wuxuu ahaa inuu arko meesha aan ku noolahay iyo sida ay u qurux badan tahay. Markaan qadaynay waxaan u sheegay inuu ka bixi karo xaaladdan uu ku jiro iyo inaan anigu u shaqeeyo shirkad weyn oo caan ah. Wuxuu la dhacay guriga aan degganahay quruxdiisa, wuuna ka helay. Waxaan ku idhi, amaah aad bangiga ka qaadatid ayaan kula raadinayaa. Wuxuu igu yidhi, mahadsanid, ganacsi yar ayaan leeyahay, kaas ayaana ku qanacsanahay. Wuxuu igu yidhi, xaafaddayda igu soo booqo, anna aan qado kuu sameeye. Gaarigiisii yaraa ee duqa ahaa ayaa u yimid, waana la qaaday. Maalintii xigtay xaaskayga way diiday inaan ninkaas gurigiisa aadno. Waxay tidhi, waa nin aan waxba haysan ee aan booqanno dadka hantiilayaasha waaweyn ee caanka ah. Xaaskayga waan baryey, waxaan ku idhi, ninkaa waa saaxiibkaygii yaraanta, farahana Ilaahay ma simin ee aan u tagno, codsigiisana aan yeelno. Mar dambe ayay aqbashay. Wuxuu degganaa xaafad iska caadi ah oo tayda ka yara hoosayso. Intaan sii soconnay dadka ayaa weydiinayay gurigiisa dhinaca uu ku yaallo, laakiin waxaan la yaabay magaciisa si kale ayay ugu dhawaaqayaan. Gurigii ayaan galnay, ilama xumayn, laakiin kayga ma gaari karin. Qadadii ayaa naloo keenay, meeshii ayaana ku qadaynay. Wuxuu i weydiiyey shirkadda aan u shaqeeyo ninka maamulaha ka ah. Waxaan idhi, waan aqaanaa, waa maamulahayga. Wuxuu igu yidhi, maamulahaaga ayaan saaxiib nahay. Dhinacyada ayaan fiiriyey anigoo yaaban, kadibna waxaan arkay hadiyad ay shirkadda aan u shaqeeyo u soo dhiibtay. Waan weydiiyey, waxaan idhi, shirkadda ma aqoon ayaad isku leedihiin? Wuxuu ku jawaabay, shirkadda anigaa iska leh 70%. Dhidid waaweyn ayaa iga soo daatay hal mar. Waxaan dareemay anigoo dhan inaan isku yaraaday. Waxaan kala garan waayey goor aan idhi, haa mudane iyo haye mudane. Wuxuu arkay inaan isku dhex yaacay. Wuxuu yidhi, isdeji. Wuxuu ii sheegay inuu asaga leeyahay guriga uu deggan yahay iyo xaafaddan ku hareeraysanba. Waxaan ka soo tagay anigoo hoos fiirinayo. Xaaskayga intaan soo soconnay ayadana hadalkii ayaa ku dhegay. Waxaan bartay cashar adag oo ah in muuqaalka kore uu dadka aad u siri karo. Waxaan isbarbardhig ku sameeyey guriga uu isaga leeyahay iyo kan aan aniga amaahda bangiga kaga soo qaatay, shaqada aan ku faanayay iyo asaga inuu shirkadda leeyahay. Maalintaas kadib waxaan go'aansaday isqaadqaadka badan inaan iska daayo oo qof caadi ah noqdo. Waa walaalkiin Axmed oo salaan gacaltooyo hawada idiin soo marinaya. Haddaba daawada adigana qaybta qoraallada inoogu soo qor waxa laga kororsan karo muuqaalkan. Waa qiso dad badan jiifka ka toosin haysa. Waa wacyigelin guude inoo sheer gareeya.